Sheekadeena maanta waxay bilaabanaysaa sanadkii 1999-kii. Sanadkaas waxaa dhalatay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Cassandra. Cassandra dhalashadeeda kadib, Cassandra aabaheeda noloshooda dhan wuu ka baxayba. Cassandra kadib hooyadeed waxay go'aansatay inay nolol kala sameysato. Waxay isbarteen nin kale, ninkii ay isguursadeen. Cassandra hooyadeed iyo ninkii cusbaa ee hooyada guursatay hal guri ay ku wada noolaayeen. Cassandra waxaa la dhalatay wiil iyo gabar. Hooyada Cassandra waxay ahayd hooyo xanaaq badan, kheylo badan, mar walba way garaaci jirtay gabadheeda, wayna ku qeylin jirtay. Mar walbana Cassandra waxay dareemi jirtay labada caruur in iyada labada caruur laga jecel yahay, sababtoo ah labada caruur qalad walba ay sameeyaan mar walba waxaa lagu canaanan jiray oo lagu garaaci jiray Cassandra. Aabaha adeerka xaggiisana jacayl ma ka helin, hooyada xaggeedana jacayl ma ka helin. Hooyada way shaqayn jirtay, ilmahaasna Cassandra iyadaaba looga tegi jiray, khalad walba iyaga sameeyaan iyadaa lagu canaanan jiray. Cuqdaday ka qaaday ilmaha walaaladeeda la dhashtay maba jecleen iyada. Sanado badan kadib guriga waxaa imaaday Alinda hooyadeed iyo aabaheed. Alinda waa Cassandra hooyadeed. Waxaa imaaday ayeeyadii iyo awowgii Cassandra. Marka Cassandra markay aragtay ayeeyadeed iyo awowgeed waxay dhahday, aniga waxaa rabaa inaa idinla noolaado, idinkaa idin raaca, gurigaan ma ku qanacsanin, mana rabo inaan ku noolaado. Sidaasay ku dhahday ayeeyadeed. Ayeeyadii awowgiina waa ku farxeenba, waxay ahaayeen dad waayeele haddana keligood iska nool, way u baahnaayeen garab, gabaray waalid u yihiin way u baahnaayeenba. Kadibna hooyadii way ogolaatay, iyadana waxay soo raacday Cassandra ayeeyadeed iyo awowgeed. Kadib markii ayeeyadeed iyo awowgeed ay soo raacday, waxay imaadeen ayeeyadii iyo awowgii meeshay ku wada noolaayeen. Ayeeyadii awowga magacadooda waxaa la kala dhahaa Wendell iyo Wendy ayaa la kala dhahaa awowga iyo ayeeyada. Marka waa dad oo xaafaday degan yihiin sharaf ku leh, sumcad ku leh, aada loo qiimeeyo oo dad wanaagsan lagu yaqaano. Adiga waxoogaa muddo badan xaafadda deganaayo waa la ixtiraamaa, dadka dhan way ixtiraamaan. Awowgii iyo ayeeyada aaday u jeclaayeen gabadhooda, way koolkoolin jireen. Haddaba ayeeye awow waa ogtihiin maahana, way iska naxariis badan yihiin, way koolkoolin jireen. Waxayna ku dhihi jireen, haweenkii ha bixin, anagoo ogeynin ha bixin, noo sheeg markaa bixaysid, meesha aadaysid anaga noo sheeg. Waxyar hadday maqnaato way raadiyaan. Intaasay iyadana dhibsatay. Mar walba markay guriga imaatay ku qaylisa, ay dhahdaa, maxaa ii raadisiin, aniga canug yar ma ahay, sabab waa ii raadinaysiin, waqtigaa rabaa baxa, waqtigaa rabaana imaanaa. Rabitaanka iyo jaceylka iyada u qabaanba waxay u aragtaba gumeysi, inay xanibaad ku hayaan oo gabadhaas xorriyadda ka qaadayaan, sidaasay u aragtay. Mar walbana waalidkeeda ma ixtiraami jirin, hadalkooda ma maqli jirin, way ku qaylin jirtay, way caan jirtay, xataa waxyaabo khalkhaldan ay ku dhihi jirtay. Gabar caasiyadoo madax adag oo qalafsan ay ahayd iyada. Kadib iyada iyo awowgii ayeeyadii wadahadal ay u fariisteen. Markaasay ku dhaheen, adiga gabar yar oo wanaagsanaa ahayd, inaa waalidkaaga sidaan u hashid ma ahan, hooyadaada si khaldanay kuu soo korisay, anaga waalidkaagaa nahay, xumaan hanoo arkin. Adiga xoogaa wadahadalaa dhexmaray. Wadahadalkiiba iyadana qaylo u bedeshay iyo dagaal, in ayeeyadii awowgii is fahmi waayeen oo isku buuqaan, meeshii qayla ka dhacdaba. Ayeeyadeedaa qabatay. Marka ayeeyada markay awowgii adi markay sidaas u hadlayso oo arkay awowgii dharbaaxshu ku dhuftay ayeeyadeed iyadoo hadalka ku celcelinaysa. Markuu arkay awowgii markuu dharbaaxay, way orday dhinaca qolkii u orday, ayeeyadii aa ka daba carartay. Marka way soo qabatay. Markay soo qabatay ayeeyadii iska soo tuurtay. Tuuritaankii ayeeyadeed ee soo tuureysay, ayeeyadii miis meesha yaalay ku dhacday, gacantay ka jabtay. Hadda ogtiin waa waayeelo maaho, dad waayeelo oo adi xoogaa lafahooda iska daciif ah waay. Ayeeyadii gacanay ka jabtay. Intaas xitaa iyada ma ka xumaanin. Dariskii odaygii dariskii u wacsaday awowgii, dhakhtaraa loo kaxeeyay, ayeeyadii gacantaa loo soo kabay, sidii inay wax dhicin oo kaleba kasoo qaadaba. Gabadheeda waxay ku dhahday, waxaan ayay shil waaye, waxweyn maaha, si kas ma ii tuurin, marka maba kaa xanaaqsaniba, maba kaa xanaaqsani. Cassandra waxay bilowday inay guryaha maalmaba ka maqnaato, isbuucyo, maalmo guriga ay imaaninba, iska soo dhaxdo, meelay kusoo dhaxday yaa og. Iyagana way iska dhaafeen, way ka quusteen, way ka daaleen inay raadiyaan ay dabagalaan, wixii oo dhan way iska dhaafeen. Maalmahay iska soo maqnaaneen. Iyadoo maalmahaas lagu jiro, Cassandra waxay isbarteen wiil la dhaho Johnny. Johnny wuxuu ka weynaa 2 sano. Iyada waxay jirtay Cassandra 17 sano, Johnnyna 19 sano. Sideedoo kale u ahaa mid qallafsan, madax adag, caasi ah, shimbirba shimbirkiisu la duulaa mala dhihino, isku mid ay ahaayeen labadoodaba, isku dabeecaday ahaayeen. Mar walbay sheekeysanayaan, waxay ka sheekeysan jireen familkooda. Iyada waxay ku dhihi jirtay, ayeeyadii awowgii dhibaan ku qabaaba.
Oo hooyaday iyo adeerkeeba iyagaaba iga daran. Ciilkii hooyadeed kusoo korisay ayeeyadeed iyo awowgeed kala dul dhacday. Isagana sidaas oo kale, asigana wuxuu ku dhahaa anigaba hooyaday iyo walaasheeda aaba guriga u nacayba, macnaha waa dad iyagaba iska xun. Labadood waxay ahaayeen laba xun oo isbahaystay, adii laba xun xun oo isbahaystay ahaayeen oo xumaanta ku heshiiyey. Jaceylkoodana waxaaba jaceyl waali ah oo in dadka la naco oo la dhibaateeyo keliya ku salaysan, weliba familkooda. Ayeydii awowgii wayba nacmaayeenba. Waxaa la kor waayeel wada hindho. Wuu fahmi karaa waalidka qofkaa la socotay siduu yahay, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa wuu fahmi karaa. Mar walba waxay ku dhihi jireen ninkan munaasib kuma ahan, nin fiican ma ahan. Gabadhooda ma arkaan, gabadhooda hadday xuntaa tahay iyaga waa fiican tahay. Waalidka waa sidaas. Waxay ku dhahaan ninkan makuu qalmo, iska dhaaf, iskaga har, xiriir hala sameynin, qof fiican maaha, qofkan dhibaato ku dhex dhigi karaa. Iyada halihii yaaba dhibsata bay dhahdaa, aniga guriga ma lihi miyaa? Waa leedahay gurigay ku dhahaan ayadii awowgii, maxaa u lahaan weyda? Qofka artaa keensan kartaa, laakiin qof munaasib ku ah kuu qalmo keenso, qofka munaasib ma u aragno. Iyadana waxay dhahdaa dee qofka aniga anaa dooranayo, munaasib ha ahaada ama yuu ahaanin, qofkii munaasib u arka bisaa munaasib eh. Ayeedeed awowgeeda ku afcelin jirtay. Isagana markii ayeydii awowga ay la hadlaan oo saas uu qaylinayaan oo arko uu gaabsan jiray. Marmarka qaar daaqada uu kasoo geli jiray isagoo la ogeyn oo guriga imaan jiray. Xiriirkooda sidaasuu kusoo socday ilaa laga soo gaaray 8-da Abriil 2017-kii, 3:30 maalinimo ilaa laga soo gaaray. Xiriirkooda sidaas uu ahaa. Maalinkaas Cassandra hooyadeed gurigeeda albaabkiisa lasoo garaacay. Maalinkii albaabkaas lasoo garaacay, jikada waxaa ku jirta gabadhii yareed ee Cassandra la dhalatay oo keeg diyaarinayso. Gargaraacista albaabkee maqashay, way soo baxday, albaabkay furtay. Albaabka markay furtayba mise waa Cassandra iyo wiil wada socdo oo wejigooda ka muuqda deganaansho la'aan oo xoogaa cabsi badan ka muuqata. Albaabkii furtay, gudaha usoo galeen. Hooyadii Cassandra oo fadhigii fadhisay u imaadeen. Hooyadii waxay ku dhahday, haye Cassandra, yaa waa ninkan kula socdo? Iyadana waxay ku dhahday, hooyo, ninkan saaxiibkeyga waaye. Waaye saaxiibkaaga haba ahaadee, maxay tahay xaaladdaa ku sugan tihiin iyo wejigaan wada casaaday iyo ninkan indhihiisa cascas ee guriga noo soo gelisay ee deganaansho la'aanta ka muuqda maxay tahay? Markaasuu ku dhahay, maya hooyo, anaa ku dhahay Cassandra, waxaa rabaa hooyadaa iyo walaalaha inaad soo barto. Marka intaa wadada kusoo soconaya xoogaa yar qof isku buuqinayo dagaalaa galay, saas darteeda xanaaq dartiisa lela casaaday, sidaasuu ku dhahay. Ayay ku dhaheen. Waa lasoo dhaweeyey, xoogaa shaaxa la wada cabay, fadhigii la wada fadhiyey. Cabaar yar kadib albaabkii gurigii haddana isla mar kalaa lasoo garaacay. Garaacistii albaabkaas waxaa la wada maqlay dadkii guriga ku dhex jiray xoogaa dhawaaqa gaariga booliska. Gaarigii booliska dhawaaqiisa xaafadii wada maqashay in albaabkii xoog loo soo gargaraacayo. Wiilkii Johnny ah wuu soo istaagay, wuxuu ku dhahay, albaabka cid furi karta ma jirto, aniga ma rabi xabsi inaa galo, carar waa kii albaabkaas isku istaagaa bis, cid ma istaagi karto albaabkaa, nama furi kartiin. Hooyadii Cassandra marka horeba ka shakisaneedba ninkan indhihiisa cascas iyo cabsida ka muuqata, geesaha fiirfiirinayo, mar hore ka shakisaba. Markaasay ku dhahday, haye waaye, cid furaysa ma jirtee fadhiisa, cid ma furaysa. Wuu fariistay. Markuu fariistay, gabadhii yareed ee hooyadii xoogaa u ishaartay, dhahdana orod fur albaabka. Albaabkii la furay, mise waa askarti. Hooyadii Cassandra oo soo istaagtay ku dhahday, haye, dhib maashee jiro oo aniga albaabka ay soo garaacdeen askartiin? Markaas askartii waxay ku dhaheen, gurigan waxaa soo galay oo anaga aan ku tuhmeynaa laba dambiile oo Cassandra iyo Johnny la kala dhaho, waxayna ku eedeysan yihiinba dil. Hooyadii Cassandra ha naxdo, aniga gabadheeda dil iyo waxyaabahaas shaqo kuma lahan, ninkaana xoogaa ka shakisaneen, nin kale wadan kartiin ay ku dhahday. Askartii way diideen, waxay dhaheen labadoodba dambiilayaal waa, way eedeysan yihiin, labadaba xabsigaa ku wareysanaynaa. Waa la jeebadeeyey Cassandra iyo Johnny, waxaana loo kaxeeyey saldhiggii booliska. Adiga markii la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo, mid walba si gaara loo wareystay, mid walba qolaa la geliyey, si gaara loo wareystay. Markii qolkii dambi baarista lasoo geliyey ee mid walba gaar loo wareysanayay, Cassandra askartii markay weydiisay oo ku dhahday, maxaa dilka u geysateen oo gabadha u disheen? Way qalqashay, way qalqashay. Markaasay ku dhahday, aniga ayeeydey awowgey maba dilinbo, ayeeydey awowgey Johnny yaa dilay. Askarigii yaa kiiskan maxaa ayeeyday awowgaa ka galay oo soo geliyey? Waxaa ku eedeysantihiin dil gabar, weliba Johnny walaashiisa, ayeeyday awowgaana kiiskan ma ku jiraan? Cassandra way aamustay. Dambi baarihii xoogaa wuu dejiyey, wuxuu ku dhahay, wax walba ii sheeg, wax walba noo sheeg, wiilkan dambiilo waaye, dambigaa ku cad, dambigan kaleetuu sameeyey anaga ogeynina, bal noo sheeg awowgaa iyo ayeeyada siduu u dilaa lagu dhahay.
Markii waxay ku dhahday, aniga isaga maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay isaga, ka waran haddaa ayeeyada awowgaha aa dhacno, hantidooda aan ka qaadano, kadibna aan nolol cusub kale aan ku samaysano. Sidaas igu dhahay, aan nolosha reerkeena iyo familkeena oo dhan intaa ka baxno, keligeena aan nolol cusub samaysano, ilaa nolosha cusub lacag lagu bilaaba la rabaa, arday aan nahay, lacagta ayeeyada awowgaha aan ka dhacno. Sidaas igu dhahay. Aniga markuu sidaas igu dhahay, waayahay aan ku dhahay. Kadibna waqtiyaa qabsanay, waqtigii aa dhici rabno aan qabsan. 2 sac habeenimo aheed, ayeeyey awoowe xoogaa way iska daalnaayeen, way iska seexdeen. Midba qoluu seexday, awowna qoluu seexday, ayeeyna qolay seexatay. Marka albaabkii ma furin see shanqarta u maqleen, daaqadaa ka furay. Johnnyna wuxuu kasoo galay daaqada, ilaan mar walba daaqaduu kasoo geli jiray. Wuu soo galay. Markuu soo galay, aniga waxaan u baxay, dhahday, qolkii ayeeyo. Ayeeyaa u galay. Ayeey markaan u galaa ku dhahay, "Ayeey, hee, noo sheeg furaha qasnadana sii." Markaas ayay igu tiri, "Furaha qasnada ahaa, lacag maa u baahan tahay? Haddaa u baahan tahay, anaa kuu soo saaraa, in yaraa kuu soo saaraa, ku siinaa." Markaasay ku dhahay, "May, lacagtaadoo dhan aan rabaa, kunna kunna ma ku celin karti qasnada, furaha isii, anaa la baxaya." Ayeeydii xoogaa markaas xoogaa i canaanatay, tiri, "Soconaya, seexo, saacadana lacag ka sheekeynay, baxar qolkaaga tagay, seexo." Markiyaa bir yaroo meesha taalaan qabsaday, ayeeyadii madaxaanba kaga dhuftay, dhahday. Mid labaadaa ugu celiyey, way aamustay ayeey, maba dhaqaaqinba. Labadii bir ee ayeeydii la aamustay, dhiigaa kasoo daatay. Aniga qolkii ugu soo baxay, waxaa soo galay Johnny oo imaaday. Johnny waxaan u imaaday awowgay ag taagan oo awowgay ku leh, "Sheeg furaha qasnada." Markaasaa aniga soo galay, awowgii wuxuu dhahay, "Furaha qasnada maa rabtaa?" "Haa." "Marka horaaba kaa shakisnaa inaa oo tuug iyo balaayo tahaa, waa ogaa gabadheeda ay kaa keentay. Furaha qasnada meeshaasuu ku jiraaye qaado, waxaa lacag rabtid qaado, xitaa furaha gaarigayga qaadee, gabadheyda le ha iga dhibaateenin." Maba ogaba gabadha inay shartaba balaayada qayb ka tahay oo ayeeyaday soo dishay, maba oga awowgii. Markaasuu ku dhahay, "Gabadha ha iga dhibaateen, furaha qaado." Markuu saas ku dhahay Johnny, awowgii wuxuu rabay inuu qeyliyo xoogaa si deriskiisii oo maqlaan. Awowgii markuu qeyliyo, Johnny alwaax meesha taalo, waxay dhahday, uu ku dhuftayba. Markuu ku dhuftay, mar labaad ugu celiyey. Anigana waxay dhahday geesaa ka garaacay awowgii. Labadoodaba waa jiidnay, mid walba qolkiisaa ka bixinay, waxaa geenay suuligii qaweyska, meeshaa kusoo xirnay. Lacagtiyaa soo qaadanay, qasnadiyaa furihiyaa raaraadinay, furihiyaa soo qabsanay, qasnadiyaa furnay, lacagtiyaa la soo baxnay, maqaaxiyaa imaanay, waa casheenay. Bismillaahi raxmaan. Oo naagta awowgeed eegada intee dishay si degan maqaaxi u galay, soo casheynaysa, ka warama. Waxay dhahday waa soo casheen. Markaan soo casheenay kadib, gurigaan kusoo noqonay, xoogaa asxaabteena la xafladeynay, xaflad yara xoogaa iska dhiganay, iska xafladeynay bis. Kadibna sidii aa waxay dhahday aan kusoo baxnay. Johnny wuxuu igu dhahay, "Ka waran haddaa aniga hooyadayaaba qaata ka taaganaye oo lacag xitaa ii ogoleeno, maanta oo dhan qaylo iyo buuqigaas, ka waran ba haddaa iyadana usoo dhameeyo?" Yaa gabadha waxay ku dhahday, "Haye, ma naag ayeeyadii awowgeed dishaa marka hooyo kale ka dhaxaysa nabadii?" Dhahday. Sidii yaa isa soo dhahnay, tiri, waa isa soo raacnay gurigii. Waxaa soo aadnay Johnny, gurigii Johnny yaa soo wada aadnay. Markaa soo wada aadnay, walaashii Johnny yaa aaday, xoogaa dagaal yar ka dhexeeyay iyadii iyo walaalkeed. Gabadhii markay soo degtaba, isla markii waxay bilowday walaalkeed inay ku qayliso oo xoogaa ku qayliso, ee dhahdo, "Waxaasaa iga samaysay, maxaa qolkeyga iskugu khaskhastay, maxaa kaaga dhex jira qolkeygii?" Adiga walaashii Johnny waxay bilowday inay Johnny ku qaylisaba. Ninkan wuxuu u socday inuu hooyadii soo dilo, ma iyadaa ogbo? Oo waxay tiri xoogaa qaladuu kaa sameeyey, ku qayli. Waxaa marka guriga kula nool walaasha Johnny, nin iyada u faraantigeliya guriga kula nool. Marka adiga ninkan maba hadal kale ma u celininba, isla markiina ama anaaba anoo gabar ila socota igu sii qaylinayba, gabadhii ku bilaaba feer. Ninkii gabadha u doonanaa oo faraantiga u geliyey aa soo orday, seedigiisaas qabsadaan. Cassandra waxay dhahday, anigana dhinacan ka orday, maadaama aniga ninkii saaxiibkayga ahaa laba qof laisugu tagaba. Anigana waxay tiri dhinacii jikada aanu ordo, mindiyaa soo qaatay dhahday. Mindida markaa soo qaaday, mindidii Johnny aa iga qaaday, wuu iga qaaday, walaashiisuu ku bilaabay. Wiilkii seedigiisa ahaana afku ka burburiyey. Marka qofka soo dacweeyey oo askarta u wacay oo dacweeyey wuxuu ahaa Seedigii Johnny, seedigiis oo ilkaha qeyb dhan jajabeen oo cisbitaalka yaala, isagaa sheegay dadka weerar kusoo qaaday oo gabadhaas dhibaateeyay, asigana xaaladan geliyay inuu yahay walaalkii gabadha la dhashtay iyo gabar la socotay. Sidaas ayaga lagu soo xiray. Markii dembigii oo dhan ay qiratay oo midna ay reebin, waxay sameysay oo dhan ay sheegtay wuxuu ninkaas sameeyey. Horta ninkii Johnny ahay afka ma kala furin, waxba ma sheegin, wax diluu qirtay ma jirto. Laakiin gabadhaana Ilaahay ka hadalsiiyo, wax walba sheegtay, mid ma reebin. Dembigeedii oo dhan markay qiratay, saldhigiyaa loo sii gudbiyey, waalidkiyaa imaaday. Hooyadii Cassandra markay ogaataba in hooyadeed iyo aabaheedba gabadhii iyada dhashay dishay, oo dambibaarayaashii ay dhaheen gabadhan dilkaas way qiratay, weliba iyadii ninkan way iskula jireen. Askartii waxay dhaheen aan soo hubine, aan baxno, waan aadna gurigii ayeeyada aadnay awowgii. Waa la wada baxay gurigii ayeeyadii awowgii, ciidan loo diray, meeshii la aado, mas-uuligii ay sheegayeen laga baaray, mise waaba kuwaanaaba awowgii ayeeyadii isbedeleen. Awowga horta dhiig buxuu u dhintay, dhaawacu ahaa markay jiidayeen. Awowgii ayeeyadii is agyaalo oo meedkoodii isbedelay, uurta guriga bisinka. Askartii waa lasoo qaaday, meedadkii yaa lasoo qaaday, dhakhaatiirtii yaa loo geeyey, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inay jug horta ayeeyada in jug madaxa kasoo gaartay oo dhimatay, awowgana dhiig bax uu dhintay. Ay ku dhaheen dhiig bax uu dhintay qofka, dhiiggiisa eber noqda, saasuu dhulka ugu daataba se u dhiig baxaya, dhaawaca la xiri karin, waa dad tabar yar. Markii horta hooyadii Cassandra dhashay waxay dhahday ma dhici karto, ninkan gabadheeda wuu handaday, isagaa ku dhahay dembigaas qiro. Markii waxaa lagu dhahay ninkan waxba ma sheegin, ninkan wuxuu geystay oo ka sheekeynaya maba jirtaba, iyada le wax walba sheegtay, iyadaa dhahday siday u dishay, iyadaa sheegtay inay ninkan heshiiyeen, israaceen, isla dileen, iyadaa sheegtaa le, dembigana wuu ku cadyahay. Waalidkii iyo qaraabadii Cassandra xabsiga markii looga tagay, naag ka xunba ma ahanba. Ayada awowgaa dishay, inkaaraa qabtaa, naa maxaa ku dishay, naa maxay kaa sameeyeen, wax walbaa la dhaho, hadal ma celinaysa, oohin ma leh, cabsi ma leh, wax yar ma leh, shib meeshaas iska fadhisaa, gudahaasay ku jirtaa. Way ogtahay in birahaas loo dhaafi karin oo loo geli karin. Waaba naag indha adeeg iyo madax adeeg iyo bismillah naxariis la'aan isku darsatay. Maxkamaddii markii la keenay labadoodaba, Johnny wax walba way kuga cad yihiin. Markii la cadeemihii loo keenay adi Johnny dembiyada wuu qirtay, isagana isagoo aad uga xun oo sheegay inuu ka xun yahay waxaasuu sameeyey dhan ee gabadhanba ee ku qasabtay iyada ee maskaxdaas saartay. Iyada waxba kama xuma, dembiga waa geystay dhahday, wixii la sameynaa la sameey. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay 60 sano oo xarig. Hadda waa dhalinyaro, 19 sano, 17 sano oo lagu xukumay 60 sano oo xabsi oo racfaanba laheyninba, waqti lasoo deyn kara ma jiro. 60 sano xabsigaasay ku jiraayeen, mustaqbalkoodana way burburiyeen, dhiigga waalidkoodii iyo walaalahoodana way daadiyeen, sidaasay ku noqdeen dad mustaqbal seegay. Haddaa muuqaal ka heshay oo meeshana soo gaartay, fadlan YouTube ku cusub yahay subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.